Fadhigii saaka ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida uu yeesheen uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ay waxay mudanayaashu dood ballaadhan ka yeesheen xeerka diiwaangelinta madaniga ah, kaasoo ay mudanayaashu mid mid uga doodeen xeerkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Firqadiisa koowaad iyo labaad way iskhilaafsan yihiin. Waa qodob. Qodobka sagaalaad firqadiisa koowaad iyo talabaad way iskhilaafsan yihiin. Midna wuxuu leeyahay 6da galabnimo waa in sanduuqa la soo qaado oo degmada la keenaa. Midna wuxuu leeyahay toddobaadkiiba waa in mar la keenaa. Labadaasi khilaaf baa halkaa ka dhex dhici doona. Qodobkaa hoosaa lagu noqdaan leeyahay waa qodob.
Waxaa weeye xeerka kan waxaan ku xidhiidhinayaa warqad hore oo aynu u akhrinay golaha. Warqaddaa hore waxay sheegaysay in guurtidu soo diyaarinayso, soo habaynayso, shirguddoonkana waxaynu siinay inay soo habeeyaan iyo xogayntu way soo habeeyeen. Maslaxaddii weli kamay bixin. Waxaan leeyahay xeerka kan wax walba waa la soo tifaftiray, wax waliba waa hagaagsan yihiin, in sidaa lagu ansixiyo oo maslaxaddii galo.
Intaasi kadib waxay mudanayaashu cod gacantaaga u sameeyeen, isla marhaantaasina ay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga oo in muddo ahba ku dhex wareegayay golaha guurtida. Waxaa halkaasi natiijada kaga dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa oggolaaday wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 37/2007 oo golaha hor yaalla. Waxaa oggolaaday 52 mudane, waxaa diiday laba mudane, afar mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkii intaasuu ku ansaxay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu sheegay shaqooyinka kale ee u yaala mudanayaasha golaha guurtida, isagoona fasax gaaban kaga maqnaan doona kalfadhiyada soo socda ay yeelan doonaan mudanayaasha aqalka golaha guurtidu. Waxaana uu yidhi:
Goluhu waa mahadsan yahay, xilkiinniina waa gudateen. Axmed Weli unbaa yidhi golahaan iska sii kala dayni. Ma maqlaysa inuu yidhi golaha hawliba uma taal? Axmed Weli unbaa yidhi aan iska sii kala dayno golaha, maydinaan maqlayni. Waaye golu waa mahadsan yahay, maca isaga waa mahadsan yahay. Qaadi maaye. Berrito baynu halkaa ka sii qaadaynaa hawsha haddii alla yidhaaho. Waxaa laga yaabaa anigu inaan xoogaa howlaha ku mashquulo. Siciid iyo shirguddoonka ayaa hawshii wadaya, laakiin waan soo noqonayaa intaynan kala tegin. Waa mahadsantihiin gole wada shirka waa inoo xidhay.
Isku soo wada duuboo, kalfadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtidu ayaa ahaa mid ay dood ballaadhan ka yeesheen xeerka diiwaangelinta madaniga ah, taasoo ay mudanayaasha isku afkarteen inay ansixiyaan, isla marhaantaana ay duuduub isku dhaafiyaan xeerkan diiwaangelinta madaniga ah, saana ay ku ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga ah. Cabdilaahi Riraash, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, aqalka guurtida ee caasimadani Hargeysa.